Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena caanka ah ee Somaliland Maanta ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeenan ayaa ah keeni live-ka ahaa sida habsamida quruxda badan aanu idinku soo gudbino, isagoo barnaamijkani habeen wal oo khamiisa kasoo baxa marka ay saacaddu tahay 12-ka habeenimo wadanka Sweden ee caasimada dalka, magaalada caasimada Stockholm. Barnaamijkeenan ayaa waxaanu ku falanqeyneynaa waxyaabihii caalamku ay ka yidhaahdeen doorashadii madaxtinimada ee sida gobonimada guusha leh ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu dareereen goobaha codbixinta si ay u kala saaraan musharaxiintii markaa xusbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID. Adduunka ayaa si weyn u falanqeeyey doorashadaas oo kusoo dhamaatay si nabadgelye ah oo xaraga leh. Aqoon-yahan Samiir oo kamid ah bulshada aqoon-yahanada Somaliland ee degan wadankan Sweden ayaa barnaamijkan marti igu ah. Khadka teleefonkana goordhow baanu idiin furaynaa, iyadoo oo hambalyada shacabka caawa aynu halkan ku ekaanayno. Sidaad ka warqabtaan, iyadana barnaamijkan waxaan ka maqnayn dhextaallo ogeysiisay ayna soo gaadhsiiyeen dhinaca saxaafadda guddiga komishanka qaranka Somaliland oo ah hay-adda caawa ugu xooga badan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtiina waa hay-adda in laga sugayo in ay ku dhawaaqdo natiijadii kama dambaysta ahayd ee dalkeena la filayo. Guddiga commissionka culays fara badan baa saaran, waxaana runtii muhiim ah in dulqaad aad iyo aad iyo aad iyo sabir aada loo muujiyo si ay ugu guuleystaan tirinta codadka oo ay ku dhawaaqeen caawa war dhow mar dhowtana soo gaaray in ay maanta ay ku howlan yihiin qeybihii ugu dambeeyey ee arrinka ku saabsan. Saad ka warqabtaan, doorashooyinkii Somaliland si qurux badan oo sharaf leh ayay u dhaceen. Guddiga commissionka qaranka Somalilandna waxaa loo igmaday oo ay mandate ay u haystaan in ay tartansiiyaan xusbiyada, islamarkaana ay musharaxa markaa saddexda xusbi kii codod bata markaa ay si fiican oo qurux badan oo nadiif ah oo wanaagsan oo hufan marka u tiriyaan ay bulshada iyo caalamka ay usoo bandhigaan. Runtiina saddexda xusbi qaran dalka Somaliland oo dhan wuxuu igmaday in guddiga doorashooyinka ay yihiin hay-adda keliya ah ee ku dhawaaqi karta natiijada markaa kala saareysa musharaxiinta. Baraha Facebooka, meediyada aan xalaasha ahayn, dadka Somaliland neceb, kolba qofba marba wuxuu percentage ba iska soo qorqoraan ay leeyihiin hebel baa intaa ku badiyey, laakiin waxaa hubaal ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay guuleysteen, isla markaana macno badan aanay u sameyneynin inuu hebel 40 helay ee dimuqraadiyadoodii iyo nidaamkoodii dowladnimo uu u hirgalay. Guddiga commissionku fariin culus bay caawana soo gaadhsiiyeen, goordhow baan daawan doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, iyagoo ugu baaqaya in ay dadku ay ilaaliyaan nabadgelyada, dadku ay ka dhuur sugaan, isla markaana natiijada inta aan lagu dhawaaqin aanay xisbiyadu aanay fantasiye iyo aanay samaynin, iyo islamarkaana aanay siyaasiyiinta qaar badan aanay ku jaha wareerin dadka waxaan jirin oo iska horimaad keenaya. Waxaa jira isagana, intaanan walaalkay Samiir kusoo dhaweynin, in ay ciidamada qaranka saraakiishooda ugu sarreysa caawa ay meediada kala hadleen shacabka, isla markaana ay ku baaqeen in nabadgelyada dalka la ilaaliyo. Hambaliyo bogaadin baan usoo jeedinaynaa ciidanka qaranka, ciidanka qalabka sida ciidanka asluubta iyo ciidanka booliska. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad mid ogaataan, laba arrimood ayaa ciidanka qaranka ujeedada loo sameeyey ay tahay. Waa marka koowaade in ay qaranka ay ka difaacaan xuduudaha wixii weerara ah ee kaga yimaada, isla markaana cadowga kusoo duula ay heegan ugu yihiin Ciidamada qaranku in ay ilaaliyaan xuduudaha dalka. Qodobka labaad ee ciidamada qaranka waajibka saaran wuxuu tahay hadday arkaan khalkhal siyaasadeed oo dalka ka dhaca, hadday arkaan wax allaale wax nabadgelyada khatar gelinaya, iyagana waxaa loo dhaariyey oo ay dabka u sitaan oo hubka ay u sidaan in ay shacabka gudaha nabadgelyadooda ay sugaan, inaan dukaamada la boobin, in aan badeecadaha la gubin. Waa ciidamadeena ujeedada ugu weyn ee loo sameeyey. Marka waktigan oo kale waxay ku jiraan ciidamadu waqti xasaasiya, ha ka hor imanin, naftaada yaana khatar ha gelinin, sababtoo ah mandate bay u haystaan inay ammaanka qaranka ay sugaan. Waa dardaaranka ciidanka qaranka inooga yimi. Haddaba barnaamijkeenii baynu haddaba daawadayaal aynu gudagelaynaa. Caawa martida aan iigu yahay Samiir. Saad ka warqabtaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lihi, doorashooyin xor ah oo fiican oo qurux badan oo nidaamsan ayaa waddankeena ka dhacay. Caalamku si weyn ayuu arrinkaa uga falanqooday. Inta aanan u gelin arrinta caalamku siday wax uga qoreen ayaa bal horta waxaan jecelahay inaan marka koowaad aan eegno oo aan Samiir aan ka wareysto bal doorashooyinkan iyo mandate-ka guddiga commissionka doorashooyinka qaranka uu haysto, sideebay saddexdan xusbi qaran ee imika ay ku yimaadeen, halkee laga soo bilaabay dimuqraadiyadda Somaliland, ayaanu si weyn caawa u falanqeyneynaa. Ka qayb qaadasho wanaagsan. Mudane Samiir, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waan dhaway Dalmar, aad mahadsantahay.
Barnaamijkeennan sida aad aragto waa barnaamijka aynu ku falanqeynayno caalamku wixii ay ka qoreen, balse marka ugu horeysa inta aanan u gelin arrinka caalamku wixii ay naga qoreen, bal horta waxaa taarikh yaroo kooban aad naga siisaa sideebay saddexdan musharax ee imika la kala saaray guddiga commissionku ay ku dhawaaqayaan maalmaha soo socda ninka madaxweyne noqonaya, halkee laga soo bilaabay?
Dalmar, waa mahadsan tahay. Dimuqraadiyadda Somaliland waa mid qaangaadhay oo muddo soo socotay. Isdoorashada iyo doorashada dimuqraadiyaddu ilaa iyo SNM bay soo jirtay iyo markii maxay ahayd
halganka lagu jiray.
Lagu jiray waddanka la xoreynayay oo guddoomiyaashu isbedelayeen. Hase ahaatee dimuqraadiyadda casriga ah ee Somaliland waxay bilaabmatay 2001 markii dastuurka aynu codaynay. Markaasay bilaabmatay oo doorashada u horeysan u dareeray wey. Haddaynu isticmaalno sawirka koowaad ee inoo saaran shaashada oo kale hadda, 2001 bay ahayd markii aynu bilownay inaynu maxay ahayd cod dooranno, dad dooranno. Waqtigaasoo dastuurkeena ay boqolkiiba 97% ay ansixiyeen, sida halkan horteena ka muuqata.
Maxaa markaa ku qoran halka? Jantuskan haa.
Jantuska ka muuqata. Markaasaa doorashadii nagu horreysay taa dastuurkay ahayd. Waxaan taasi ku xiisa lahayd waxay ahayd doorashadaas waxa ama maanta dastuurka loo codeynayay dadkii ugu badnaa abid ee doorashada soo baxa Somaliland baa soo baxay. Dad gaadhaya 1,200,000 oo qof ayaa aftidaa ka qayb qaatay.
Waa dastuurka imika u yaala Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo dastuurka imika ahaa. Dastuurka ka bacdi haddana 2002 ayaa waxaynu galnay doorashadii degaanka oo markaas markaynu wareegnay wixii la odhan jiray multi party systemkii, xisbiyada badan. Markii xisbiyada u horreysay la aasaasay, xisbiyada la furay. Waqtigaas waxaa tartamay xasuustayda xisbiyo gaadhaya ilaa lix xisbi. Lixdaa xisbi oo ay kamid ahaayeen saddex xisbi baa ka soo baxay oo UCID iyo Kulmiye Udub baa soo baxay. Xisbiyada waaga hadha waxaa kamid ahaa Sahan iyo Asad iyo Hormood iyo waa kuwa halka iyaguna ka muuqda. Markaa saasaas saddex ay kusoo baxeen, saddex xisbi kusoo baxeen.
Marka waa ururo siyaasiya baa tartamay markaa.
Sideed lix urur siyaasadeed baa tartamay, saddex baa soo baxay. Oo Saddex baa laga badiyey.
Saddexdii kalena waa laga badiyey.
Markaa saddexda soo baxay say kusoo baxeen, waxay kusoo baxeen, waxay ahaayeen kuwii marka iyagu kuraasada ugu badan ka helay doorashadii golaha deegaanka ee 2002. Haddaynu sawir ku xiga aynu isticmaalno, maxay ahayd, haddana doorasho kale ayaa loo dareeray. Sanadii 2003 baynu madaxweyne dooranay. Waqtigaa doorashada waxaa dad half million gaadhaya, sida sawir jaantusa ka muuqata, ayaa markaa doorashada u dareeray. Haddana 2005 baynu baarlamaan u dareeray oo taana maxay ahayd ay ka qayb galeen dad gaadhaya iyaguna maxay ahayd waxaa ka qayb galay 246 musharax baa ka qayb galay, lixda gobol ka socday, u tartamayay 82. Halkaan 82 baa Ilaahay calafkooda kusoo saaray. Haddana doorashooyin kale baynu dareeray oo 2010kii ah madaxweynenu dooranay. Doorashada dad gaadhaya 820,000 oo qof Jaantuska saddexaad baa ka muuqdaan, baa ka qayb galay.
Waa jaantuska saddexaad.
Waa tii lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, oo markaas isagu doorashadii hore laba kun iyo maxay ahayd iyo saddex lagaga helay dhowr iyo 80 cod ayaa tan lagu doortay.
Markaas maxay ahayd oo sidaas lagaga badiyay xisbigii Udub iyo UCID oo markaa tartamayay. Haddana 2012 baa doorashadii maxay ahayd golaha deegaanka loo dareeray. Haddana mar labaad baynu soo bilownay, waad moodaa halkaas oo haddana xisbiyada dib loo furay. Kadib markii madaxweynuhu heshiis la galay qaran iyo maxay ahayd una ballan qaaday inuu furayo xisbiyada, sidii buu xisbiyada ku furay. Sidii baa haddana halkii 2002-dii aynu joognay bay haddana ka soo bilownay. Haddana markaasoo maxay ahayd 15 urur tartameen, 15 urur.
15 urur siyaasadeed.
10 urur baa tartamay, urur siyaasadeed baa tartamay. 15-kii urur siyaasadeed tartamay. Markaa waxaa soo baxay shan ka mid ah. Guddi baa jirta, guddi diiwaangelinta ururada baa markaa 15-kii sii kala saartay. Shan baa soo baxay. Shantii soo baxday waxa waxay galeen doorashadii golaha maxay ahayd degaankay galeen. Waxay kala ahaayeen saddexda xisbiya maanta jira: Kulmiye, Wadani, UCID, Xaqsoor iyo Rays. Bay kuwaas qualified noqday oo soo baxay. Doorashadaas waxaa tartamayay 2000, sida jaantuska ka muuqata, 2386 musharax buu tartamayay doorashooyinka golaha deegaanka. Waxay ku tartamayeen kuraasida lagu tartamayay markaa la isku garbinayay waxay ahaayeen 379 bay ahaayeen. Dadka doorashada ka qayb galayna waxay ahaayeen dad gaadhaya ama codeeyeyba 820,000 bay ahaayeen, dad milyan wax yar ka yar bay ahaayeen. Haddaba marka haddana saas loo soo baxay, la doortay, saddexdii xisbiya ugu batay waxay mar noqdeen markaa Kulmiyay noqdeen, Wadani iyo UCID, oo markaa iyagu maanta dhalay saddexda maanta madaxtinimada tartamaya. Marka halkaasi ka soo bilaamatay, saasay isu socotay. Markas tobankii sanaba hal mar baana la furaya ururada la furaa. Saasay dimuqraadiyadda Somaliland ku socotaa. Waxaad su'aal iga weydiisay oo kale arrinka commissionka. Commissionkeenu wuxuu ka kooban yahay toddoba xubnood. Toddoba xubnood ee commissionka madaxweynaha ayaa magacaaba, saddex ka mid a magacaaba, laba ka midana waxaa magacaaba golaha guurtida, labada kale ka mid waxaa magacaaba labada xisbiga mucaaradda iyaguna magacaaba. Toddobaas ay ka kooban yihiin. Waxaa loo xil saartay ama mandate-kooda ay shaqadooda ay tahay commissionkeena maxay ahayd inay doorashooyinka qabtaan, inay maxay ahayd wixii afti haddii la qaadayo afti qaran, haddii la qaadayo inay aftiyaha qaranka qaadaan baa loo doortay, inay diiwaangeliyaan dadka codeynaya way mandate-koodu. Waxaa ka mid a maxay ahayd inay ku dhawaaqaan doorashada, natiijooyinka doorashooyinka ku dhawaaqaan baa ka mid a. Waxaa ka mid a waqtiga qabsoomaya.
Waqtigay qabsoomayaan.
Waxaa ka mid a inay aqoon siiyaan oo cilmi siiyaan dadka codeynaya, see loo codeynaya, halkee laga codeynaya, see loo saxay, waxaasoo dhan ay aqoomaha noocaas bixiyaan. Waxaa ka mid a sidoo kale inay khilaafaadka ka yimaada maxay ahayd doorashooyinka in iyagu xaliyaan. Waxyaabahaas mandate-koodu yahay. Markaa dimuqraadiyadda Somaliland markaas soo martay, wax adduunka ku majiirtay, waxyaabaha adduunka macquulka aan noqon waxaa ka mid ah waddan aan la ictiraafsanayn, maxay ahayd aan wax ka badan 5 sano qura jiray, wax badan jirin oo haddana qabanaya doorashooyin oo noqotay.
Runtii waan soo noqon doonaa su-aasha, bal dadweynaha yani aftida caalamku iyo waxyaabaha ay ka qoreen. Qodobka isaguna meesha yaallaa waxa ay tahay Commissionka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waa hay-adda caawa kala saareysa ee iyadu awoodda u leh in ay wixii soo xarooday ay si qurux badan oo nadiif aho transparency ay u soo bandhigaan. Guddiga Commissionka Qaranka Somaliland marka yaa abuura, sideebayse ku yimaadaan in ay noqdaan guddi commission qaran?
Guddida saan sheegnay waxaa maxay ahayd soo doorta xisbiyada qaranka oo midba mid keeno, madaxweynaha laba keena, laba golaha guurtada keenta, laba madaxweynaha saddex uu keenaa, labana golaha guurtada keenta, todobaasay ka kooban yihiin. Waxyaabaha Dalmar oo xiisaha leh doorkan waxaa ka mid ah doorashadan. 23 degmo doorasho baa waddankeena ka jira. 23 way ka dhacday. Markii hore doorasho Somaliland ay ka dhacdo 23-ka degmada doorasho ka dhacdo, waxaa laga codeeyey dhul gaadhaya ama polling stationka waxaa la yidhahdo goobaha codbixinta. Waxaa laga codeeyey 1642 goobood ayaa laga codeeyey. Nacam, dee waxaad moodaa in doorkan dadku ay aad iyo aad ugu soo baxeen dimuqraadiyadda, sidoo kale in aad loo daadajiyo commissionku ay shaqo fiican qabteen iyaguna, sidoo kale xisbiyaduna ay dadaaleen oo ay iyaguna shaqo aad iyo aad saddex xisbiba ay qabteen oo ay bahalkay ay wanaajiyeen dimuqraadiyadda iyo doorashada aynu caan ku nahay.
Marka guddiga commissionka qaranku runtii shaqo caawa culus bay ummadda u hayaan, culays badanna uu saaran yahay.
Sax.
Maxaa looga baahan yahay marka xisbiyada, muwaadiniinta, ummadda Somaliland oo dhan caawa in ay maxay sameeyaan oo commissionka qaranka sidee ula dhaqmaan?
Horta waxaa muhiima in nabadda la ilaashado waa muhiim. Haddaan nabadi jirin dee halkan maynaan soo gaadhin dimuqraadiyadan, wanaagan, ganacsigan horuu kordhay, dhaqaalahan, maalgashiga dowladaha shisheeye, intaa midna maynaan heleen. Sidoo kale waxaa la gudboon in Taageerayaasha xisbiyaduba ay sugaan inta natiijada rasmiga loo dhawaaqayo. Commissionkan waxaa si qol iyagana la gudboon wixii cabasho ka yimaada xisbiyada iyaguna inay hoos u eegaan oo ay dhug u yeeshaan. Marka la yidhaahdo markan oo kale waxaa la yeelaa sidii ilkana ku nabadgeli lahayn, xeegana xeega ku noqon lahayd. Marka commissionka mas'uuliyad weyn baa saaran.
Absolute.
Sidoo kalena mas'uuliyad baa saaran xisbiyada qaranka.
Laakiin commissionku maadaama culays fara badan uu saaran yahay, natiijadii laga rabo in waqti fara badan in ay yani xusbigu haddii uu maadaama shaqo badan meeshii taalo, asxaabta qaranka oo kale waqtigan oo kale miyaanay kalsoonida ay ku qabaan mar walba inay sii badato miyaanay ahayn commissionka? Oo haddii la yidhahdo kalsooni kuma qabno commissionka, yani halkaa vacuum baa ka iman kara.
Guddoomiyaasha xisbiyada mar qura lagama hayo afkooda in iyagu ay yidhaahdeen kuma qabno kalsooni commissionka. In dhowr jeer baa la weydiiyey, ma aqbalaysaan natiijada? Saddex guddoomiyaba maalinta dambeysa doorashada waxay sheegeen in natiijada ka soo baxda commissionka ay aqbalayaan. Qofna ma aqbalo natiijo ka soo baxda hay'ad aan ku kalsoonayn. Marka mar kasta guddoomiyayaashu hay'adda commissionka way ku kalsoonaayeen.
Exactly.
Runtiina shaqo fiican bay wadaan oo iyaguna siday ku bilaabeen siday hadda wadaan. Nacam, ma ogtahay waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, waxaanu samaynay waxa la dhahaa iris scan, bowda isha la sawiray, qof kasta la sawiray. Marka xitaa sida loo xado doorashadan iyo sida loo xado kaararka doorashadan ayaaba adagba, waayo qof marka hore bu'da ishiisa, bu'da isha, waxaan iris scanka la sameeyey, qofaan marka hore bu'da ishiisa lahayn maba codayn karaba. Waayo markuu yimaado qofkii waa in bu'da ishiisii la eegaa, loo diraa computerka, computerku ka soo dhex helaa dadka gaadhaya, maxay ahayd, 700 iyo 40,089-ka qof ah buu ka soo dhexelaya bu'dii qofka. Markuu bu'dii qofkaa soo helo baa qofkii markaa uu processka codka sii wadanaya. Marka aad bay u adag tahay in barnaamij maxay ahayd diiwaangelin noocan oo kale la xado oo la bahalkiyo, aad bay u adag tahay. Laakiin waxaa muhiim ah in cabashooyinkana in loo dhog yeesho, taas muhiima.
Absolute. Waxaan jeclaan lahayn bal guddiga commissionka qaranka Somaliland oo ka hadlaya arrimihii ugu dambeeyey ee in arrinkan doorashooyinkeena ku saabsan in aan bal dhextaal yar aynu ka dhigano, oo iyadana dadweynaha aan u sheegayno in ay tahay hay'adda keliya ee xaq u leh in ay ku dhawaaqdo natiijadii doorashooyinkii ka dhacay Somaliland 2017-ka bishii 11aad 13-keedii. Wax allaale wixii ku saabsan yacni natiijo kale oo aad meelaha ka maqasheen waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Xisbiyaduna inay iska sii dabaaldegaan iyaga laftigooda sharaf dhac bay u tahay taageerayaashoodu. Marka guddiga commissionka qaranka doorashooyinka Somaliland ayaa runtii xaq u leh inuu arrinkaa uu ka hadlo, waana in aad iyo aad looga taxadiraa dacaayadda wararka aan beenta ah ee la fidinayo. Iminkana warkan waxaad ku daawan doontaan guddiga oo ka hadlaya been abuur laga sameeyey iyo waraaqa been abuura, iyaga oo runtii awood u leh inay ciidan geliyaan, in ay yani ay dacwad ku soo ogaan cid allaale ciddii ay uga shakiyaan in ay ma taqaannaa nidaamka commissionka doorashooyinka qaranka ay ka soo horjeedo. Bal aan yaro daawano sidaa iyo daawasho wacan, waana isu soo noqon doonaa dhowr mirar ka bacdi.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo maxayday komishinkii doorashooyinka qaranka ah. Waxaanu dadweynaha iyo shacabka Somaliland u soo jeedinaynaa marka hore komishinka doorashooyinka qaranku inay u soo dhammaatay badankeeda gobolladii tiradii lagu waday ee la tirinayay codadkii lagu dhiibtay Isniintii soo aynu soo dhaafnay. Waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaa halkan aad ku arkaysaan afar commissioner, commissioner shanaadna wuu soo galay. Marka waxaa naga maqan laba commissioner oo iyaguna beri subax soo gelaya, sidaasay hawshii inugu soo maxayday dhowaatay. Waxaanu maxayday wargelinaynaa cid kasta oo ka cabanaysa, xisbi kasta oo ka cabanaya, annagoon weli natiijadii soo saarin. Xisbi kastaoo cabasho qaba cabashadiisa waanu dheg furaynaa, sidaan horeba aanu cabashadiina idinka aqbali jirnay, loo wada tashan jiray. Waxaanu diyaar u nahay cabasho kasta, albaabadeeduna way idiin furan yihiin inaad keentaan, la timaadaan oo waagu inoo beriyo oo beri subax aynu isu nimaadno ciddii cabasho qabta. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa in la isdejiyo. Uma baahnin wakhtigan inuu wiili naga dhinto. Waxaynu u baahanay inaynu wada tashanno. Waxaynu u baahanay doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhammaatay, ee sida quruxda badan inoogu soo dhammaatay, inaynu natiijadeedana wada sugno. Weli commissionka kamay soo bixin Ilaa laysu yimaado, natiijooyinka degmooyinkii la keeno, gobollada lagu soo xareeyo, halkan lagu soo xareeyo, markaasu baynu natiijada sheegaynaa. Wixii sharciga ee sharcigu waafaqsan ee maxayde cabasho ah, diyaar baanu nahay inaanu xalino, diyaar baanu idiin nahay cid kasta oo qabta. Waxaad ogtihiin doorashadan inay doorasho casriya ahayd. Waxaad ogtihiin inay doorasho maxayde la adkeeyey ahayd systemkeeda iyo habkeeda. Waxaanu markaa faraynaa ama u sheegaynaa saddexda xisbi qaranba inay ku kalsoonaadaan oo kalsoonidii ay hore noo siiyeen aynu ku wada shaqaynaynay ay kalsoonideedni halkaa ka sii wadaan. Waxaanu kaloo oo maqlaynaa ama laga soo daayey tviyada qaarkood in la leeyahay waraaqa maxayday ku shubasho ama waraaqa saa'ida meel laga helay oo tviyada la soo dhigay. Taas waxba kama jiraan. Waxa nooc kasta ha noqoto, waxba kama jiraan, lamana arki karayn, lamana maxayday daabacan karayn, lamana maxayday forjargarayn karayn. Taa waxaanu ka qabnaa dacwo adag, sharcigaananu ka qabnaa. Hadday annakana fuushanay inay maxayday sharciga la mariyo, haddii qofkii keenayna ka hadhi mayno, sharcigaanu marinaynaa. Qofka soo dhigay yidhi waraaq codbixineed ayaan helay oo la soo foorjargareeyey, wuxuu ku gafay qaranka, wuxuu u gafayna dadka, waxaanu ku gafay caqliyadda commissionkana wuu ku gafay. Marka taa waxaanu ka qabnaa dacwo weyn, waana kama hadhayna, waanu la tiigsan doonaa maxay sharciga. Laakiinse waxaanu dadweynaha u sheegaynaa oo aan mar kasta ku celinaynaa, ha la istejiyo, ha la istejiyo, weli waxba nagamay soo bixin annaka, wixii soo baxana waad helaysaan. Sidaas iyo habeen wanaagsan iyo inakoo beri isu waa beriysana oo berri aynu.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waa warbixin ka timi guddiga Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo war-saxaafadeed ay soo saareen kaga hadlay arrimo ay ku saabsan yihiin inay dadku ay sugaan islamarkaana la iimaansado inta ay ku dhawaaqayaan natiijada. Shacabka waxay ugu baaqeen inay nabadgelyada wax walba ay ka horreysiiyaan, sababta oo ah nabadgelyada wadankani runtii dhiig fara badan iyo qiimo aada u sarreeya ayay ku fadhida dadweynuhu. Guddiga commissionkuna waxay mar walba ay ku celcelinayaan in la sugo islamarkaana aan laga hordegin, islamarkaana waxaa runtii shacabkan oo dhan ayaa wada guuleystay. Qof laga guuleystay iyo madaxweyne guuleystay iyo mid laga guuleystay meeshan ma taale, wuxuunbaa taalla in ummaddani ay wada guuleysatay. Runtiina guushaas iyo quruxdaana qeybta barnaamijka labaad ayaanu ku falanqeynaynaa, bal wixii ay caalamku ka qoreen iyo telefishinada caalamku sida ay u qaadaa dhigeen doorashada sharafta iyo karaamadu ay ka muuqatay ee dalka ka dhacday. Mudane Samiir, doorashadani maxay horta kaga duwanay doorashooyinkeenii hore?
Waxyaabihii doorashadani kuwa hore kaga duwaneed waxaa ka mid ahaa diiwaangelinta casriga ah, iriskanka, taas oo ah markii horreysay adduunka laga sameeyey diiwaangelin noocaas oo kale ah. Waxaa ka mid ahaa olole doorasho oo aad iyo aad maxay ahayd u xiiso badan baa la galay. Lixda gobolba saddex xisbi guddoomiyayaasha iyo musharaxiintu way mareen. Waxaa ka mid ahaa dood markii u horreysay ee dood ay iskaga hor yimaadaan saddexda musharax oo laga doodo waxyaabaha muhiimka u ah Somaliland, hadday noqoto, hadday tahay maxay ahayd xagga dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxyaabaha kaloo maxay ahayd doorashadan casriga ah waxaa ka mid ahaa goobjoogayaasha caalamiga ah oo doorkan ka yimid 23 waddan oo kala duwan, oo iyaguna ilaa gaadhayay ilaa 60 goobjooge oo tegey ama goobjoog ka noqday ama booqday 350 goob doorasho. Waxaa kaloo ka mid ahaa tirada maxay ahayd goobjoogayaasha maxalliga ah oo iyaguna aad u badnaa, oo iyaduna gaadhaysay ilaa maxay ahayd 620 goobjoogayaal maxay ahayd maxalli ah ama waxaan la dhaho local observerska ayaa ka mid ahaa. Waxyaabaha kaloo doorashadan maxay ahayd ka dhigay casriga maxay waxaa ka mid ah waxyaabaha kaloo iyana muhiimka in la soo qaado doorashadan saameeyey waxaa ka mid ah waqtigii aynu ku jirnay maxay ahayd waqtigii aynu ku jirnay diiwaangelinta ee la diiwaangelinaya codbixiyayaasha ayaa abaarayna waddankeena saameeyey. Haddana iyadoo abaarayna hayaan baynu dadkii diiwaangelinay. Inkastoo anigu shakhsiyan saan qabo dadku sidii la rabay aanay isu diiwaangelin oo 700 iyo 704,000 ay isdiiwaangeliyeen. Waxaan qabaa in abaartu ay saameysay lafteeda saameysay. Marka waxyaabahaas oo dhan baa ku cusba. Waxaa kaloo ku cusbaa in 21-kii cisho oo loo socday aanay riina riihirdiin. Xisbi kasta maalintiisa maalin kasta lix ilaa lix buu xisbi kasti lahaa, toddobada xisbiga kalaa sii bilaabanayay. Is-ixtiraamka dadka ka dhexeeya, wanaagga. Anigu intii oo loo socday waddankan joogay 21-ka cisha waddanka waan joogay.
Waxaanad ka mid ahaydeen dadkii soo qabanqaabiyey doodaana waad ku jirtay maalintii hore.
Ha, sidoo kale Sidoo kale waxaan ka mid ahay kooxda dhalinyarada ama ururka ama think tank waxaa la dhaho Inspire Group oo doodii qaban qaabiyey. Marka waxyaabaha cajiibka waxay ka mid tahay dimuqraadiyadaynu gaadhnay. Waad yaabaysaa, nacam, dad is ixtiraamaya, xisbi kastii soo baxaya maalintiisa, xisbiga kale maalinta ku xigta soo baxayo, cidna cid eegi mayso, qof kasta tiisuu wataa. Waa waxa maxay ahayd, waa wax tacab badan ku baxay in halkaa la gaadho wey, wax tacab badan ku baxay wey. Waxa dal maroo xiise leh ba ka waran 1642 goobood baad codbixinta looga dareero Somaliland. Waxa weeye waa mucjiso weeye, kama dhacdo wadamada Afrika badankooda taasoo kale.
Yani kun iyo intaasoo qof ayaa u dareeray, yani mar keliya.
Cod u dareeray. Waxaa cajiibka ah dadku Burco oo kale baan arkayay, dadku dhagaxaan bay kusii qortay magacyadooda habeennimadii doorashada ka horreysay say u codeeyaan.
Si ay Very
Dadka qaar saddexdii bay yimaadeen habeennimo oo kiyuga galeen, qaar baa carruurtoodii soo qaatay, qaar baa shaha sitay. Nacam, dadku say u rabaan inay xuquuqdooda aasaasiga ah inay wax doortaan ay gutaan ayaa muhiim ahayd oo aad iyo aad u yaab badnayd. Waxaa kaloo aad u yaab badnaa tanaasulka iyo wanaagga saddex musharax ay muujiyeen maalintii doorashada ka horreysay, ay ku dhawaaqeen inay soo dhaweynayaan doorashadu inay nabad ku dhacdo. Dadkana wixii ololihii la odhan jiray "nabad ku codee" baa bilaabmay oo markaas saddex musharax ay qayb ka noqdeen. Waxaa kaloo cajiib ahayd saddex musharax ay la hadlaan saxaafadda isla maalinta doorashadaba markay soo codeeyeen, mid kasta yidhaahdo "Waan soo codeeyay anaa muwaadina, waxaan dadkan ugu baaqayaa inay nabad ku codeysaan." Marka isu tanaasulka, wanaagga dimuqraadiyaddaas, waxaasoo dhan baa maxay ahayd xiise leh, waana mid qof kasta Somalilander oo Somaliland jecel uu u hanweynaan karo, odhan karo waa kaa waddankaygii.
Mara waaxid. Runtii doorashadan inta kale markaad eegto juqraafikal ahaan dalka, meelaha ay ka dhacday, iyadana maxaa juqraafikal ahaan aad arki kartaa?
Waxyaabaha juqraafikal ahaan, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in heshiiskii dhex maray maamulkii Khaatumo iyo Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland, uu suurtageliyey in goobaanay sanduuqda hore ugaan jireen hadda ay gaadhaan oo laga codeeyo, dadkaasina ay aamineen qarannimada aamineen. Somaliland 60-kii ayaa codeysay doorashadan baan odhan karaa, oo dad Somaliland loo dhan yahay oo bari ilaa galbeed ah baa doorashada u dareertay oo codka u dareertay.
Marka
Arrinkaasna waxaa taariikhda u gelaysaa un madaxweynaha hadda Axmed Maxamed Silaanyo oo arrinka aad uga shaqeeyey.
Waxaad ku Afrika ku dhufatay yani dadkii 26-ka June 1960-gii ayaa maanta Somaliland wada ilaashanaya. Runtii waqtigan aynu ku jirno Somaliland way ka duwan tahay 10 sano ka hor Somalilandtii. Mulkiilayaashii iyo xaqlayaashii oo dhan ayaa caawa dhammaan ay qoondeynayaan in ay nidaamka dowladnimo, awood qaybsi, maaliyad, nabadgelyo, in ay dalladaa wada hoos yimaadaan. Markan oo kale ma dhici kartaa in ay dad badan oo heli jiray kuraas fara badan marka ay mulkiilayaasha qaar maqnaayeen ay cidhiiri geli doonto Somaliland, yani kuraas fara badan laysaga daba iman doono?
Waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye waxyaabaha hor yaalla madaxweynaha la dooran doono, madaxweynaha xilka la wareegaya 14-ka December, madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaaba badan baa hor yaalla. Waxyaabaha hor yaalla waxaa ka mid ah power sharingka, awood qaybsiga waxaa la yidhaahdo. Cabashooyin baa jira hore u jiray, hadday noqoto maxay ahayd gobollada bariga Somaliland iyo gobollada galbeedka. Marka awood qaybsigaas inuu meesha yimaado oo saddexda dheri
Maadaama 60-kii ay codaysay.
Ha, maadaama ay dadkii Somaliland wada lahaayeen maanta wada joogaan, awood qaybsiga. Waxaa kaloo aad u xiisa leh doorashada baarlamaanka ee dhici doonta 2019 dhammaadkooda. Waxaa taagan oo weli aan laga hadal ka jiraa sida loo qaybin lahaa kuraasida. Marka wuu imanayaa, waxaa iman doona maxay ahayd madaxweynaha la dooran doona shanaad bay u taallaa arrimaha power sharing kasta loo maareynayo.
Sababtoo Somalilandtii hore maaha, Somalilandtani waa mid ka mulkiilayaashii oo dhan baa isugu yimi.
Waana mid muhiim weeye. Ha, waxaa yimi dadkii marka hore saluugsanaa baa yimi. Markaa saluugaasi loo baabi'iyo oo qaran la wada leeyahay, Somaliland midoo la wada leeyahay, Somaliland naga wada dhaxaysa, Somaliland cidina marti ku ahayn in la dhiso ayaa muhiima. Taasina waxa weeye maxay ahayd challengeska iyo maxay ahayd iyo caqabadaha hor aali doona maxay ahayd madaxweynaha shanaad la doorto.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Somaliland Maanta oo si habsamiyo live u soo baxaya qeybta telefoonada. Runtii barnaamijka warbixin fara badan baan haynaa, waan ka gaadhsiin doonaa insha Allah intii caawo Alla u calfo, maadaama warbiximo fara badan oo muhiima uu Samiir inoo soo diyaariyey, inaan xoogga saarno warbiximaha kala duwan ee waafiga ah ee inoo soo diyaariyay aqoon-yahanku.
Saxaafadda caalamku runtii aad bay u qaadaa dhigtay doorashadan madaxtinimada ee ka dhacay dalka Somaliland. Jaraa-ido fara badan ayaa lagu soo qoray, warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dhaadheer ayaa si aada u falanqeeyey. Waxaana taasi ay muujinaysaa in ay ahayd doorasho runtii ay ummadaasi iyo mas-uuliyiintooda iyo xisbiyadooda ay ku guuleysteen in ay tartan fagaaraha yani aada u qurux badan ummadda ay usoo bandhigaan. Si kastaba haatee, qodobkaas ayaanu aan dul istaagaynaa oo Samiir uu inoo soo ururiyey. Runtii saxaafaddu aad ba uga hadashay doorashooyinkan ka dhacay Somaliland. Bal waxaad ka warantaa, Samir, yani saxaafaddu maxay ka qortay arrinka doorashada?
Waxyaaba badan bay ka qortay, inagoo mid u eegi doona, laakiin haddaynu si guud marka hore u taabano, waxay ka qortay in Somaliland ay u dareereyso doorashadeed toddobaad ay u dareereyso. Waxay ka qortay in Somaliland ay madaxweynaheedii saddexaad dooranayso. Waxay ka qortay in Somaliland aanay waxaan Africa hore looga samayn ama adduunkaba hore laga samayn, waxa la dhahaa iris scanka ay ku gelayso doorashadeeda. Sawirka u horeeya haddaynu eegno, ka u horeeya, sawirka afraad haddaynu eegno halkaas, waa Washington Post weeye jareerada la yidhaahdo. Waxa ay qortay in Somaliland doorashadan ka bacdi ay caqabado waaweyn, caqabadihii maxay ahayd, caqabadaheedu waa caqabado waaweyn ay iman doonaan doorashada ka bacdi. Waxaa qoray qoraalkaas oo ku qoray, maxay ahayd, bogga, maxay ahayd, Washington Post, ninka la dhaho Michael Walls oo isagoo hogaaminaya indhayaasha caalamiga ah iyo Scott Beck.
Muxuu ka markaa Caqabadaha muxuu ka wadaa?
Caqabadaha wuxuu ka wadaa waxyaabaha kamid ah, waxaa kamid ah, maxay ahayd, inflationka iyo dhaqaalaha, sixir, maxay ahayd, waxaan la yidhahdo sicir bararka la yidhahdo sare u kacay, iyo sidoo kale qiimo dhaca lacagta.
Sicir bararka oo kale.
Marka inflationka in wax laga qabto ayaa caqabadaha kamid ah. Caqabadaha waxaa kamid oo kale abaartii oo soo noqonaysa. Abaartii may tegin, dad badan waxaa laga yaabaa inaynu moodayn in abaar tagtay. Abaarta lafteeda kamid ah oo gobolada hadda waxaa jirta OCHA Soomaaliya, ururka u qaabilsan gargaarka degdega UN-ta, wuxuu soo saaray Geeska Afrika sida ay abaartu ku tahay. Maxay ahayd, afar gobol oo kamid ah Somaliland waxa weeye waa aad bay khatar u tahay, afar gobol oo kamid ah. Marka taasaa, maxay ahayd, abaarta iyana muhiima in laga hadlo. Waxaa kaloo iyana jirta oo aada u xiisa u leh, waxaa kaloo iyana aada u xiisa u leh, maxay ahayd, arrinkaas abaarta kamid ah, waxaa kamid ah ta inflationka kamid ah. Marka waxyaabahaas ka hadlayaa, waxaan leeyahay Somaliland caqabadaheedii bay caqabad badan baa soo saari doonaa. Sidoo kale wuxuu ammaanay journalka Washington Post oo ammaanay doorashada Somaliland iyo dimuqraadiyadda iyo, maxay ahayd, sida Geeska Afrika tusaale ugu tahay Somaliland.
Waa Washington Post, waa Maraykanku kasoo baxaa.
Ha.
Haddaynu ku noqono jaraa-id baa isaguna halkaa iiga muuqda, dadkii oo saf ku jira, isaguna kaasina muxuu qoray?
Waxa weeye waa Financial Times weeye.
Sawirka shanaad.
Ha, sawirkaas shanaad, Financial Times waxyaabaha uu ka hadlayo, wuxuu ka hadlaya Somaliland iyo sidoo kale wuxuu ka hadlayaa inay Somaliland rajaynayso doorashadan ka bacdi in dhaqaalaheedu, maxay ahayd, xornimada iyo madax banaanida Somaliland.
Dadkii oo saf ku jira ay soo sawireen.
Ay soo sawireen. Waxay sheegayaan, maxay ahayd, in Somaliland ay xornimadeeda hesho doorashada ka bacdi, inay saar rajaynayso oo sababta doorashadan u galayna ay tahay inaynu dal madax bannaan oo adduunka laga aqoonsiye noqono. Wuxuu kaloo Financial Times aada usoo qaaday oo ka hadlay maalgelintii, maxay ahayd, dowladda Imaaraadka ee dekeda Berbera ayuu ka hadlay. Wuxuuna aaminsan yahay doorashadan ka bacdi in Somaliland ay maalgelin badan oo shisheeye oo badan ay heli doonto buu ka hadlay.
Weli waxaa noo sii socda, daawadayaal, barnaamijkii aan ku falanqeynaynay bal waxyaabihii saxaafaddu ay ka qortay, iyadoo aad arkaysaan jaraa-idada ugu afka dhaadheer caalamku inay si habsamiya ay u falanqeeyeen arrinka. Maxaa kaloo ay saxaafaddu ka qortay, saaxiib?
Waxaa kaloo kamid a waxyaabaha ay saxaafaddu qortay sawirka ku xiga oo waxa weeye waa VOA America. Maxay ahayd, sawirkan wuxuu sheegaya in Somaliland ay u dareereyso doorashadii madaxweynaheedii saddexaad ay dooranayso.
Madaxweynihii shanaad.
Shanaad ay dooranayso, sidoo kalena ay tahay doorashadii madaxweyne ee saddexaad ilaa 2003 ayay ka hadlaysaa. Gabadh aan Hargeysa wada joogno oo Kate la dhaho ayaa qortay, iyaduna ka qortay. Haddaynu ku xiga eegno oo isna xiisaha badan leh, waa tanta aadka looga hadlay. Waxaa la dhahaa The Conversation baa la dhahaa journalkan. Wuxuu ka hadlayaa in Somaliland habkan casriga ay gaadhay, habkan casriga ay gaadhay iyo habka casriga loo diiwaangelinayo wax uu yahay mid Africa ay wax ka baran karto. Sidoo kale wuxuu sheegayaa, ciwaanka uga dhigeen, codaynta Somaliland ee habka casriga loo galay waxay tusaysaa in Africa ay hogaaminayso xagga teknolojiyadda adduunka. Markaana waxaad moodaa halkaas in Africa aynu soo jeednay. Wuxuuna ka hadlayaa, waa arta il baa ka sawiran, wuxuu ka hadlayaa sida loo sawiray iriskanka iyo ama buuda isha loo sawiray ayuu ka hadlayaa.
Yani markaa tani waxay muujinaysaa doorashada Somaliland in ay tahay yani isha marka la sawirayo, yani haddii aynu tilmaano, yani ma waxa weeyaan ma isha oo dhan baa macna sameynaysa mise qeybo kamid a isha ayaa xoogga la saaraya?
May, waxaa la saaraya qaybta, maxay ahayd, buuda isha.
Wiilka meesha la
Ha, wiilkaasaa la saaraya. Dabeedna kaasaa la gelinaya, computerka la gelinaya. Hadhowta markaad timaado adoo isla codee waa lagu sawiri, haddana waa la baaraya inaad ku jirto systemka yan kale.
Marka wiilkaygu lama mid aha wiilasha dadkeena ama kaaga ama qofina daawanaya.
Lama mid aha. lama mid aha. Lama mid aha. Waana markii horreysay adduunka laga isticmaalo, maxay ahayd, tan oo kale. Waxaa jirta waddanka Israa'iil ayaa waxa la dhaho, maxay ahayd, iriskan isticmaala adduunka. Isaguna wuxuu isticmaala wax kale maahe amniga sugidda dadkiisa.
Guddiga commissionka qaranku waxay sheegeen yani in habkan loo isticmaalay wadamo aada u sophisticated, iminka India in lagu tijaabiyey uu guul noqday, iminkana Somaliland lagu tijaabiyey. Marka in indhaha qofka laga qaadaa waxay noqonaysaa yani wadamada Somaliland waxay noqotay waa mid guul ah.
Ha, waa doorashada horeysa lagu galaba, oo doorashada u horeysa lagu galo in la sawiro, maxay ahayd, wiilka ama buuda isha.
Aad baa kaa wax looga qoray. Iyadana bal haddaynu eegno isagana jariiradana waa tuma?
Jariidadan waa France 24. Waxay sheegaysaa inay socoto tirintii codadku madaxweynaha Somaliland lagu dooranayay. Waxay kaloo sheegaysaa inay Somaliland si xiise leh u sugayso madaxweynaheedii shanaad bay sheegaysaa iyaduna.
Si fiican baana uga faallootay.
Si fiican bay uga faalloodeen. Waa video isaguna. Markaas ta ku xigta haddaynu eegno waxyaabaha waa Aljazeera. Aljazeera waxa way ka hadlaysaa shan wax oo maxay ahayd muhiimta in la ogaado doorashada Somaliland. Maxay shantaa waxay yihiin? In madaxweynaha talada haya aanu tartamayn oo uu isagu isagoo tartami karaya uu ka tegey oo uu yidhi, maxay ahayd, oo fursadda waxaan siinayaa siyaasiyiinta kale. Waxaa ka mid a maxay ahayd, habkan diiwaangelinta loo galay. Waxaa ka mid a campaignkan xisbiyadu ay leeyihiin, aqaa ka muuqda xisbi campaignkiisa ku jira ka muuqata sawirka soo aragtid. Waxaa kaloo ka mid ah sida social media ay uga qayb qaateen, maxay ahayd, uga qayb qaatay campaignka Somaliland, oo xisbiyadu ay badanaa u adeegsadaan dhalinyarada markaa ku sugan baraha bulshada ayuu isna wax ka sheegay.
Marka iminka waxaa aada loo hadal hayaa Robert Mugabe oo 93 sano jiray oo 40 sano maamulayay Zimbabwe.
Zimbabwe.
Markii dambena halku xukun jacayl uu ka qabo wuxuu rabay inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa sii dhiibo.
ku wareejiyo.
Marka Somaliland waxaa la leeyahay waaba yani Africa ku taallaa, iyaguna wadamada dimuqraadiya uga horreyna saasay ugu dhaqmayaan.
Waxaan ba arkay journaalka Zimbabwe oo Twitter ku qoraya Somalilandna waxaa madaxweynihii xilka hayay uu ka tegey oo mar raba inuu soo sharaxo, innagana waxayna haysta, waxay dhahdeen markaa daaquud bay, kelmad daaquud bay isticmaaleen ina haystay 40-tii sano u dambeeyey. Markaas tusaale wanaagsan baynu nahay Africa.
Absolute. Waa tahay, haddaynu u gudubno isagana waxaa jira jariirad kale oo iyaduna aada wax uga qortay. Jariiradana maxay ka qortay arrimaha Somaliland?
All Africa la dhahaa. Waxay sheegtay in Somaliland wadanka, maxay ahayd, isagu wadankaas Geeska Afrika ku yaalla inuu tusaale inuu tusto Somaliland Geeska Afrika sida doorashooyinka loo sameeyo. Waxay kaloo, maxay ahayd, ay ka hadashay Somaliland inay xornimadeedii lasoo noqotay 91-kii, in ka badan 1600 oo goobood lagu codeynayo. Waxay aad iyo aad ugu nuuxnuuxsatay inay tusaale u noqon karto East Africa, wadamada kale East Africa.
Ya salaam, weli waxaa socota adduunka o dhan ba aada wax uga qoray. Waxaa isaguna jira qeybo badan oo aada wax uga qoray, daawadayaal, oo uu Samiir ila falanqeynayo. Sawirkan hadda inaga hor muuqdaana muxuu isaguna calankii Somaliland?
Sawirkaas waxa weeye wuxuu ka hadlayaa isaguna, maxay ahayd, in Somaliland ay dooranayso madaxweynaheeda saddexaad iyo sidoo kale in adduunka ka warsugayo natiijada doorashadaas ayuu isna qorayaa.
Yani markii saddexaad waxay ka wadaan yani si madaxweyne hab dimuqraadi yani Doorashooyinka dambe.
tan cusub haa, doorashada dambe. qaabka Doorashooyinka dambe.
Waa tahay, marka
Kaa ku xiga haddaad eegto isna xiisaa leh waxa weeye halkaas dhalinyarada oo ay wareysatay Aljazeera waxay ka hadlayaan maxay ahayd, sida ay dhalinyaradu ay uga soo horjeedo doorashada, siyaasadda qabiilka, oo marka ay rabaan inay ku doortaan hogaamiyayaashooda, yaa wax qabanaya, yaa mustaqbalka shaqo abuuraya. Waxaa ka muuqda laba xubnood oo dadkii dooda ka shaqaynayay ah, waa Cadnaan Hagoog iyo Khadar. Markaas iyaguna waraysi aad u xiiso badan bay bixiyeen iyo siday ugu hanwen yihiin musharaxiinta iyo sida waxay kaloo ka faaloodeen sida musharaxiinta ay uga hadleen arrimaha khuseeya dhalinyarada. Isagana Aljazeera ayaa ka hadlay.
Kana isaga warbixintan iyadana halkan ku qoran.
Warbixintaas iyana waxay ka hadlaysaa un waa BBC. Waxaa qoray saaxiibkii Cabdi Bidhaan oo ka shaqeeya BBC da. Wuxuu ka hadlayay isna shan waxoo markaa Somaliland ku cusub oo ay kamid tahay in buuda la sawiray. Haddaynu eegno kuwa Swedishka ugu khaas, maxay saxaafadda Swedish ka tiri arrimaha doorashada? Journaalka ugu weyn ee Aftonbladet Ayaa wuxuu qoray
Lugnt när Somaliland valde nya president.
Wuxuu leeyahay markaa maxay ahayd wax kasta way degan yihiin markii Somaliland ay dooratay madaxweynihii shanaad. Marka wuxuu leeyahay nacam, wax khalalaasi may dhicin, wax rabshe ma dhicin, saasay Somaliland ku dooratay madaxweyne cusub.
Waa waddankan Sweden aan joogno.
Waa waddanka Sweden, waana journaalka ugu akhriska badan, waxaa akhrisata maalintii 5 milyan in gaadhaysa. Waa Aftonbladet baa qoray oo qoraalkaasna. Haddaynu eegno weli Swedishka, haddaynu sii eegno, halkaasna waxaa kaaga muuqda journaalka maxay ahayd Nyheterna Idag, Daily News baa haddii English lagu macnayn karaa. Isaguna wuxuu sheegaya in Somaliland ay dooranayso maxay ahayd ay u dareertay doorashadeedii toddobaad. Sidaa aawadeed buu ku leeyahay way iska soo saareen adduunka intiisa kale. Marka waxay ahayd taasina waa Herkay uga dhigeen.
Herkay uga dhigeen.
Somaliland waxay u dareertay doorashadii toddobaad, sidaa aawadeed way iska soo saareen ama way ka soo facood bay dhaafeen ayuu isna leeyahay. Ka u dambeeya haddaynu eegno, weli waxaa aada looga hadlaya, waxaad moodaa doorashada waxaa aada looga hadlayaa, aada looga hadlaya oo aada looga hadlaya. Inaguna caawa aada uga hadalnay qaabkan bu'da la sawirayo, bu'da iriskanka oo ah inaan la xadi karin doorashadan, lama xadi karo.
Marka inantan isheedaa la sawiray.
Inanta isheedaa la sawiray. Markii isheedii la sawiray, waa taa doorashadii maxay ahayd sanduuqii markii ay meeshii timi isheedii baa la baadhay, isheedii baa la soo helay, sidaa aawadeed bay maxay ahayd ay ku codaynaysaa. Marka wuxuu sheegayaa si kor loogu qaado kalsoonida lagu qabo doorashooyinka Somaliland waxay hiigsatay technology aada u sarreeya. Markaas wuxuu ka hadlayaa maxay ahayd iriskan ka hadlayaa.
Marka hooyadaas imika sawirka inooga muuqataa sharaf dheeraad ay u soo jiiday qaranka.
Qaranka u soo jiiday. Halkaa dabadeedana waxaa ka muuqda maxay ahayd dadkii oo ahaa international observerska ama goobjoogayaasha caalamiga ah, goobjoogayaasha doorashada Somaliland.
Sawirka sida sawirkani waa mid taariikhiya, yani Waxa weeyaan 100 sannadood ka bacdi carruurta dhalanaysa.
Waa mid taariikhiya weeye. Sawirada Adiga sawirada ka hadla, sawirada ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ah oo aad iyo aad baraha bulshada looga hadlay wiil dhalinyaro ah, ilmo yar oo aad u yar oo isagu markaa hoggaaminaya hooyadii iyo ayeydii ku sii wada goobta codbixinta ku sii wada baa ka mid ah. Oo waxaa la leeyahay markaa saddex generation, hooyadii iyo ayeydii ayuu ku sii wada goobta codbixinta, waana subax hore. Sawirkaa waxaa soo sawiray maxay ahayd The National Kenya, journaalka Kenya soo sawiray. Waxaa kaloo sawirada ugu xiisaha badnaa iyaguna ka mid ahaa dad xanuunsanaya oo sayloonka ku rakiban yahay oo haddana goobaha codbixinta la keenay. Waxay taas eg waxay muujinaysaa in dadkaasi ay xaqooda dastuuriga inay gutaan, ay xitaa xanuunka uga soo kaceen oo sariir uga soo kaceen. Waxaa kaloo sawirada aadka u xiisaha badan ka mid ahaa dumarka oo doorkan aada u codeeyey. Haddaad queue-yada eegto iyo meeshii laymankii lagu jiray, dumarka maxay ahayd aad ayay uga qayb qaateen doorashadan, iyagoo rajaynaya markaa in madaxweynaha la dooran doonaa oo xaaladda dumarka ay ku sugan yihiin, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid siyaasadeed, wax ka bedeli doono. Marka dumarkuna aad bay u soo baxeen. Waxaa kaloo iyana aad u xiiso badan ardayda jaamacadaha ee iyagu markaa ka shaqey commissionka la shaqeynayay, ardayda jaamacadaha ee ilaa bad, berri, bannaan iyo buur intaba tegay si doorasho xalaal inoogu dhacdo. Iyagana waynu mahadnaqaynaa, sida saas la mid commission mahadnaqaynaa. Marka waxyaaba badan oo aad indhuhu soo jiitaan adduunka bay doorashada.
Baarlamanka waddanka Britain haddaynu u gudubno, qaybtan imika aynu hadda aynu ku soo daynayno waa baarlamankii waddanka UK. Arrinkanna bal ka sheeke iyadana.
Waxa weeye baarlamaanka UK wuu ka duwan yahay kuwa kale, waa baarlamaanka ugu da'da weyn adduunka. Xildhibaan la dhaho Zac Goldsmith ayaa ka hadlaya. Wuxuu weydiiyey ra'iisul wasaaraha maxay ahayd Ingiriiska inay Somaliland ula hambaliyeyso maadaama ay Somaliland u dareentay maxay u dareertay doorashadii madaxweynaha si degan. Sidoo kale wuxuu soo xigtay goobjoogayaasha caalamiga, wuxuu yidhi goobjoogayaasha caalamiga waxay sheegeen in doorasho xor iyo xalaali ay Somaliland ka dhacday. Marka waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaaraha inay ila hambaliyeyso oo hambalyada ay kala qayb qaadato shacabka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in maxay ahayd musharaxiinta kii la doortaba.
Zimbabwe iyo Kenyana uu ka hadlay.
Wuxuu kaloo ka hadlay isbarbardhig ku sameeyey.
Markiiba wuxuu ku bilaabay Zimbabwe iyo Kenya maadaama oo laba saddexda wadan ba saddex Britain ku yani hoos gumayso soo maray.
Wuxuu gumaystaha. Wuxuu yidhi maadaama Wuxuu yidhi waan ognahay waxa ka socda maanta Zimbabwe ka socda, waynu ognahay wixii doorashada Kenya ka dhacay, alaankan waa la isku haystaa.
Iyo Kenya.
Iyadoo sidaa tahay haddana waqtigan Somaliland waxay u dareertay doorasho nabdoon. Waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaaraha inay arrinkaa igula hambaliyso Somaliland.
Aan yar dhegeysano markaa bal.
Aynu dhegeysanaba.
Waa runtii waa xildhibaan ka socda dalka Britain oo si hufan uga hadlaya.
With recent events in Zimbabwe and total electoral chaos now in Kenya, will the Prime Minister join me in celebrating the hugely successful elections this week in Somaliland?
Dhegeysi wanaagsan.
And with direct help from this country, from our government, the National Election Commission in that country has conducted a template election described by the International Observer Mission as peaceful, transparent, fair, and totally uncontested. What's more, the winning candidate has announced that one of his first acts will be to legislate against FGM as a direct consequence of work by a British campaigner, Nimco Ali, who deserves this House. With recent events in Zimbabwe and total
Runtiisa waxanka iyo markaad maqasho baarlamanka Ingiriisku wuxuu marka dadku yee yee marka laga daba yidhaahdo, waxa weye meeshii dhan ba isla kacday.
Waxa weeye xildhibaanadaas waxa weeye xildhibaano kaloo taageersan Somaliland baarlamaanka UK waxaa jira xildhibaano badan oo saaxiib aynu ku leenahay oo ay ka shaqeeyeen xafiiskeena Ingiriiska.
Macnuhu
Waxaa kaloo cajiiba in Zac Goldsmith waxay xiriir wanaagsan leeyihiin Nimco Cali oo gabar reer Somaliland u dhalatay ah oo kala shaqeysa arrimaha dumarka iyo waxyaabo noocaas oo isagu taageero. Marka iyadana aad bay u mahadsantahay in arrinkaas uu ka sheegay. Wuxuu yidhi waxay musharaxiintu ballan qaadeen arrimaha dumarka ka qabtaan. Markaas iyadana waa kale uu ka sheegay, baarlamaanka ka sheegay.
Marka yani codkan waa in maantao dhan waa lagu celcelin karaa, yani waa wax lagu raaxaysto
With recent events in Zimbabwe and total electoral chaos now in Kenya,
Runtii
iyadoo Britain ay mataqaanaa baarlamankeedii lagu qaadaa dhigayo qadiyadeennii.
will the Prime Minister join me in celebrating the hugely successful elections this week in
Waana maalin ka bacdi doorashadii dee.
Waa maalin ka bacdi doorashadii.
Somaliland? And with direct help from this country, from our government, the National Election Commission in that country has conducted a template election described by the International Observer Mission as peaceful, transparent, fair, and totally uncontested.
Doorashadii haa. Marka waxa weeye sumcadda inoo tahay. Ninkan waa ninkii laga helay maayirka London buu tartamay, waa laga helay oo waxaa ka helay nin kalaa ka helay kaga guuleystay. Waa Conservative ka tirsan yahay, xisbiga dhanka midig buu ka tirsan yahay ee Ingiriiska, xisbiga talada haya ee ra'iisul wasaaruhu ka tirsan yahay.
Wuxuu ahaana kii kilibkii loogu daawashada badnaa iminka wiigan baarlamanka waddanka UK.
What's more, the winning candidate has announced that one of his first acts will be to legislate against FGM as a direct consequence of work by a British campaigner, Nimco Ali.
Way yaabeen inta qof ee daawatay kilibkaas. Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Samiir oo ila qaadaa dhigaya wixii caalamku ay ka yidhaahdeen doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha oo keliya joronaalada iyo meelaha sida weyn uga faallooday arrinka. Idaacadda weyn ee BBC ayaa iyaduna ku farayaraysatay, iyadoo barnaamijyadeeda aadka u qiimaha badan kusoo qaadatay. Bal iyaguna maxay ka yidhaahdeen?
Polls have closed in the self-declared Republic of Somaliland in a presidential election, which the authorities hope will boost their case for international recognition.
Aan bal iyadana yar jalleecno.
More than 700,000 people are registered to vote in this election. But just how did we get here? Well, Somaliland declared independence from the rest of Somalia after Somalia's military dictator Siad Barre was overthrown in 1991. It's not internationally recognized, but Somaliland has a working political system and government institutions.
Runtii saxafiyadani waxay aada looga hadlayaa in ay doorashada Somaliland habka ay ku bilaabmatay.
This man, President Ahmed Mohamed Silanyo, came to power in July 2010.
Marka bal Samir, maxay ka hadashay
He's stepping down after one,
Waxay ka hadlaysaa
saxafiyadani?
albeit extended term.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo waqtigii xornimada la soo noqotay
Abdirahman Mohamed Iro, Faisal Ali Warabe, and Musa Bihi Abdi are the three candidates standing.
doorashada. Waxay ka hadashay in madaxweynaha hadda aanu tartamayn oo isagu ka tegayo.
A successful election in Somaliland could put more pressure on the African Union to recognize its independence, and it could serve as a source for secessionist groups.
Waxay ka hadashay saddex musharax, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi. Waxay ka hadasho kale maxay ahayd in ay Somaliland aqoonsi raadis ay tahay.
Somaliland is seen as being strategically important, with the UAE building a military base there.
Waxyaabaha ay ka hadasho waxaa kasoo qaaday waxaa kamid ah dekada Berbera uu maalgeliyey maxay ahayd Imaaraadku, iyo sidoo kale maxay ahayd tartankan kula jirna Jabuuti, tartanka dekedaha ee ka socda Geeska
And Somaliland's port of Berbera is a key outlet for land
Xataa waxay sheegtay inay Somaliland ay tahay goob istaraatiiji ah oo runtii saldhigyo military caalamka uu ka dalbaday.
Afrika. Mm. Saa
Yani marka waa meel aad iyo aad u dhisan mays leedahay.
waa samee.
Waa tahay. Qaybta daawadayaal, hadda waxaan u gudbaynaa qeybtii telefoonada. Waxaana rajaynayaa saaxiibkeen. Hallow, qofka ku jira bal aan eegno. Hallow, may maqlaysaa?
Haa, asalaamu calaykum. Waan maqlayaa, si fiican baan idin maqlayaa.
Ma la socotaa magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Maxamed, waa Injineer Maxamed Midig, Stockholm ka soo hadlaya. Aad baan idin salaamayaa adiga iyo Samiir.
Aad baan kus Aad baanu kaaga qaadnay, aad baanu kaaga qaadnay. Barnaamijkeenu waa horumarkii iyo si doorashadii sida fiican ku dhacday. Adigana ra'yigaaga iyo fikirkaaga muxuu yahay?
Runtii wallaahi waxaan idinla soo hadlay un inaan halkan chanceska aan ka faa'iidaysto oo aan hambalyo u diro dhammaan qaranka Somaliland, hadday tahay shacabka, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay commissionka doorashooyinka, dhammaan guud ahaan shacabka Somaliland. Doorasho aad iyo aad u qurux badan baa inoo dhacday oo runtii si lama filaana ugu dhacday. Marka waxaan doonayaa inaan chance ka faa'iidaysto oo aan bulshada iyo qarankaba ugu hambaliyeeyo doorashada quruxda badan. Waxaan rajaynayaa dhowaan in natiijo dadka wada qancisa ay noo soo baxdo. Waxaan kula talin lahaa shacabka iyo xisbiyaduba in ay War sugaan oo ka sugaan, ay sugaan commissionku intay ku dhawaaqayaan, dadkuna ay sugaan natiijadaa soo bixi doonta insha Allah. Marka jaaniskaasaan rabaa inaan ka faaidaysto, idinkana aad baan idin salaamayaa.
Aad baan
Program fiican baad wadaan. Waxaan rajeynayaa inay dadkuna daawadaan.
Absolute.
Wixii tabasho ee jirana waxaan rajeynayaa caawa way hadleen qoladii commissionku, waxay dhaheen wax walba dhulkii naga yaalaan waynu eegeynaa, cid walba waanu qancinaynaa. Waxay wakti u qaadanaysaa intaa loo sugayaana waa wixii in qof walba la qanciyo. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa maalin dhow inay soo baxdo natiijo kala dambaysa oo uu qof walba ku qanco.
Aad iyo aad, Maxamed.
Waayo doorashada inoo dhacday runtii waxay ahayd doorasho aada looga soo shaqeeyey dhinac walba marka la eego runtii, hadday noqoto diiwaangelintii iyo kaar qaadashadii iyo diyaargarowgii iyo ololihii iyo doodihii faraha badnaa iyo meediyihii iyo social media. Yani waxay doorasho si ballaaran meel lasii xaalay, qodxaha laga sii guray, tiina way ku dhamaatay. Waxa qura inoo hadeen waxa weyaan in natiijada lagu dhawaaqo oo ay dadkuna markaa ay taa sugaan, xisbiyaduna qof walba uu calafkiisa ka qaado, layskuna hambaliyeeyo. Siiba xisbiga laga guuleysto waxaan rajeynayaa inuu sameeyo geesinimo oo uu sidii inoo ahayd dhaqanka uu hambaliyeeyo xisbiga guuleystana, marka uu bilaabo shaqo qaran oo dadkan Somaliland markaa matali doono dhammaan, mid codeeyey mid aan u codeynba. Aad baan idin salaamaya.
Aad baad umahadsantay, Maxamed. Runtii waxa caawa halkan aanu kaga hadalnay in doorashadan Somaliland ka dhacday ay ka duwanay doorashooyinkii hore. Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheedii oo dhan intii 26-ka Juun laga codeeyey, waxaad moodaa mulkiilayaashii oo dhami imika in ay Somaliland ay qof waliba uu dhinac ka eeganayo. Maxaad u malaynaysaa marka awood qeybsiga soo socda dalka, hadday tahay baarlaman, hadday tahay guurti, hadday tahay dowlad, hadday tahay yani dowlad noocee ama nidaam noocee baa Somaliland ka dhalanaya mustaqbalka dhow ama maalmaha soo socda?
Runtii waxay iminka Somaliland mareysaa waa wakti waxa u bilaabmay baan odhan karaa page cusub oo waad ogtihiin waxaa soo socday wadahadalo iyo heshiisyo iyo kulamo badan oo u dhexeeyey muxuu ahaa dowladda Somaliland iyo qeybo kamid a muxuu ahaa matalan qoladii Khaatumo oo Cali Khaliif Galaydh hogaaminayay. Waa arkaysaa halkaa waxay ku dhamaatay si fiican, is-afgarad wanaagsan. Waxa qura la sugayana waxay ahayd inay doorashada inoo dhacdo, markaa kadib uu u bilaabmo Somaliland page cusub oo magaranaysaa hore looga sii soconayo, dib Somaliland loo maaragtay loo wada yeelanayo haddii cabashooyin jireen, xitaa laga wada hadlay in dastuurka dib loo furo. Marka waxaynu taaganay runtii wakti xasaasiya oo loo baahan yahay in waxaasoo wanaaga la ilaashado oo aan la iska khasaarin. Marka doorashadana wax badan bay ka tari doontaa caqabadaha Somaliland hortaagan, hadday noqoto kuwa gudaha iyo hadday noqoto kuwa caalamkaba. Imika waad arkaysa inuu idinka tusayey sida uu caalamku uga hadlayay oo uu caalamku aada u ammaanayay doorashadu sida u dhacday. Waxaan ka xumahay midaan malaha soo qaadane joornaalada Swedishku waddankaanu joogna Sweden iyaguna aad bay u qoreen, way uga faaloodeen, qaarkood wayba joogeen waddanka. Marka waa wax aada loogu farxo. Doorashadanina taas ayay sii xoojinaysaa. Dalkuna runtii imika waxa u bilaabmay page cusub oo kii hore ka duwan, loona baahan yahay in la ilaashado oo aan dib waxaa una naga khasaarin.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed, aad baan kugu mahad celinayaa. Thank you very much.
Haye, idinkaa mudan waaye, aad baad.
Adaa mudan.
Waxay ahayd Maxamed si fiican buu dhigay. Waxaa muhiima in waxaan aynu de samaysanay aynu ilaashanay ayaa muhiima. Sidoo kale in natiijada laga hordhaco doorashada, taasina waxay waa khalad. Waxaa muhiima inaynu de commission ba kalsooni la siiyey, kalsoonida la sugno, amnigana aynu sugno. Adduunka waxaynu faraynaa dadka shacabka reer Somaliland oo dhan, adduunka waxaynu tusaale fiican baynu nahay, tusaalaha fiican aynu sii ahaano. Maxay ahayd marka gari laba nin kama wada qosliso. Doorashadan hal madaxweyne baa soo baxaya, laba madaxweyne ma yeelanayno.
Horta runtii
Halka madaxweyne soo baxa aynu ku dabafaylana dhammaanteenba.
Horta runtii Samiir, markaan baaritaan aan sameynay telefishinka qaybtan Sweden, waxaan dadka aan weydiinay imisa, yani siday dadku u xiiseynayaan natiijada. Dadka badan oo aanu la kulannay natiijada xiiseynba maayaan. Waxay iyagu leeyihiin mar haddii tartan fiican oo qurux badan oo dimuqraadiya uu noo dhacay oo bilaad dhib ah oo dadka ay si fiican u codeeyeen, kolleyba madaxweynun baa meesha imanaya. Marka dadka badankiisu ma eegayaan natiijada, dadka markaa ku haliilaya, yacni kolley dee qofun baa la dooranaya. Marka in ay niyadoodii iyo qalbigoodii natiijada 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 ay geliyaan dadku, miyaana waxaan quruxda badan iyo adduunku sidan uga hadlay iyo waxa wanaagsan ee dhacay in ay wax walba ka muhiimsanto, natiijo kastoo timaada waxa dhacay ay ka qurux badan yihiin kana wen yihiin, dadku saas ma ogyihiin?
Dadku waa inay taa fahmaan muhiim aad ka hadlayso. Waxa weeye doorashooyinku way iman, way tegi, tartanku wuu iman, wuu tegi, tartan kala iman doona, laakiin Somaliland mar kasta way joogaysaa, way jiraysaa. Maxay ahayd waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah inaynu dareenno oo ogaano haddaan nabadda la ilaalin, haddaan dimuqraadiyadda la ilaalin, haddaan kala dambeynta la ilaalin, garoonka lagu tartamaya ma sii jiraayo. Marka kaa inu marka hore kaa garoonka ilaashana wey, markaad garoonka ilaaliso ku tartamaysay, markaasaad tartami kartaa. Waxaa markaa muhiima oo weliba dhalinyarada inoo muhiima innaga haddaan dhalinyaro nahay in maxay ahayd aynaan umaynaan tartamin in qof inaga dhinto, umaynaan tartamin in waxaynu tartamay adduunka inaynu tusno inaan waddan qaan gaadhin nahay, waddan socdayn nahay, aynu arrinka adkayno.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Cabdikariim Ciise Suldaan, Sacuudi Carabiya, Riyaad.
Cabdikariin, aad baan kuusoo dhaweynaya, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Barnaamijkeenu hambalyadaas aynu ka hadlaynaa caawa shacabka loo jeedinaya iyo sidii quruxda badneed ee waxu dhaceen.
Maasha Allah, maasha Allah. Adiga iyo ninka ku ag fadhiya waan aad baan idin salaamaya, salaam qaaliya.
Waan kaa qaadnay, Cabdikariin.
Barnaamijkana waan la socdaayo, waan ku taabacayo, waan la socdaa. Cabdikariim waan isku magactiine.
Sami, aad baan ku aqaanaa oo aad baad barnaamijyada muhiimka ee dalka horumarkiisa uga qayb qaadataa.
Waxaan halkan ka salaamaya anigoo barnaamijka geliya kolka hore shicibka Somaliland iyo xukuumad iyo dhammaantiin tifiyadaba.
Absolute.
Farxad baan idinkula soo hadlo, waan isfaraxsanahay annagu wixii meesha ka dhacay iyo doorashada dhacday qiimaheeda.
Iyo adduunku sidaynu uga yaabinay.
Aad aad wax lagu daydo muunadahoo dadku eegan karaan oo lagu daydo Afrika oo dhan ku dayan karaysaa ka dhacay meesha.
Waa dhab.
Anigu in yaroo hadalaan ka idho ma gabiyo, laakiin waxaan idhi kol hadday Somaliland wada dhan tahay dheeli laga waa.
Maasha Allah.
Kol hadday dhulkeedii hantiday.
Mar hadday kol hadday dhulkeedii hantiday, halkaa iga sii wadgabayga ama geeraarka macaan.
Kol hadday dhulkeedii hantiday, sharafna waa buuxe.
Waa guuxe.
In la ilaashadun baanu doonaynaa. Waxaa gabay dheer, gabadh dheer maya, fariidaan aqaanaayo ma dheereeye.
Waa in yaroo fiican oo qurux badan oo afaraya oo isku toosan bay ahayd.
Waxaanu doonaynaa karaamadaa dhacday iyo sharafkaa dhacay, shicibka Somaliland guul buu soo hoyey weyn iyo dawladdu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Madaxweynaheena qaaliga ah Maxamuud Axmed Siinaanyo wuxuu ku suntan yahay halkii Mandela loo galay inaga Nelson Mandela halkuu ugu jira South Africa iyo Africa.
Maasha Allah, absolute, absolute.
Halkaa iyo meel ka qaalisan buu maanta galay, baruu dhaafiyey.
Waa dhab weeyaan.
Aad buu bare u dhaafiyey.
Amaya taariikhduu galay Robert Mugabe.
Kolkaa waxa weeyaan shicibkeena quruxda badan ee guusha soo hooyey, waxa ay soo hooyeen quruxda badan in maanta laga xumeeyo maaha, waa inay ku xaragoodaan madaxdu.
Robert Mugabe. Insha Allah, ilaahayna xumayn maayo, madaxduna inaga xumayn mayso.
Saddexda musharax waa inay ku xaragoodaan guushaa soo hooyatay.
Waa guul, waa guul, waa guul, absolute. Cabdikariim, aad baan ku
Saddexda madaxweyne sharaxan iyo saddexda ku-xigeenna labun baa soo baxaya, madaxweyne iyo ku-xigeen.
Waa run.
Wax kaloo meesha ka soo baxaya ma jiro.
Marka waa in la iimaansadaa.
Ragga commissionku waa rag qaaliya, hawl badan bay qabteen, waa la dhaariyey, dhaartaa la dhaariyey in laga sugo intay halkaa wax ka sheegayaan laguna qanco go'aanka.
Waa run.
Ayaa islaamnimada iyo dadnimada iyo dhaqankuba yahay.
Waa dhab.
In shicibka la jaawareeriyo oo iyadoon doorashadii laga hor dhaco kolba hadal la yidhaahdo waxaasi maanta ma aha. Nimanku way daaleen, daalkaa in ragga gobonimadooda iyo sharafkooda nimankaa madaxda shaqaynaya la qiro.
Waa dhab, waa dhab.
Oo shicibkuna farunbaa cod baa lagu lahaa, codkiina gobonimay ku dhameeyeen iyo qurux.
Waa dhab.
Marka insha Allahu inta kalena waxaanu anagu ducadun baanu qurbaanu joognaa, ducaanu dee shicibka ku aagayni, ducadiina waanu ku dhamaynay.
Allah yaa baarik, Cabdikariin.
Waxaananu ku ducaysanay saddexdaa ninkii khayr u leh waddankan uu soo baxo, anagu weli midna lama sheegin.
Waa dhab weeyaan, waa dhab. Aad baan ku Cabdikariin, Cabdikariin,
Kolkaa taasaan ku ducaysanaa insha Allah, si qurux oo sharaf leh u dhamaanaysa. Aad baan idiin salaamayaa.
aad baan anaguna kaaga qaadnay. Allah yaa baarik.
Waxaa xiise leh, Cabdikariinow, Dalmar, dadkeenu inay ogaadaan mandaqadaynu ku nool nahay waa laba qaybood. Mandaqadan Afrikada ilaa maxay qaybtan Carabta oo dhan waxa weeye waa meel ay ka taliyaan boqorro iyo dad aan weligoodba xilka ka degin, iyo meel kale ay ka taliyaan dad dictators ay ka taliyaan. Marka Somaliland waxaynu ku dhex jiraa, waxaynu ku jiraa dad aan jeclayn, waxaynu ku dhex jirnaa kuwo maxay argagixiso ah oo maxay ahayd dadkaas ku qarxiya oo nabadda neceb oo dhib badan oo iyagu wixii waxa wanaagsan bay ka xanaaqaanba, iyo kuwo dictators oo weligood wadda soo xukumayay. Marka waxaynu nahay iftiin soo baxay, halkaa ka soo baxo adduunka maxay ahayd waxyaabahan adduunka wax nooga sheekeynaya wax kale maaha, meeshaynu ku naallo ee waxaan aynu ka sameynaynaa meel dadku ay isleeyihin waa lagu noolaan karaa mahaba. Waxyaaba cajiibka waxa weeye adduunka markaad tirahdo maxay ahayd mandaqada wax loo arkaa mandaqad dictatorship iyo maxay ahayd iyo extremism iyo xagjirnimo iyo waxaas ay yaalaan. Marka waxaynu dhexda u naallaa qolo xagjir oo maxay ahayd oo argixisa oo wanaagga iyo farxadda iyo qosolka iyo intaba neceb, iyo qolo dictators ah oo iyagu aan weligoodba ka tegin, dadkaas un ku dul fadhiya ay u taliyaan. Marka halkaasaan kasoo dhex baxnay, waxaynu tusnay in adduunka wadanku dadku ismaamuli karaan iyadoon caawimo dheeraada lagu siin, iyadoon lagu bahalkayn, iyadoon ciidamo dheeraada lagu siin, in dadku ay isku tashan karaan, wax samaysan karaan, wax abuuran karaan, sidoo kale ay hore u socon karaan, wax dooran karaan. Marka waxaynu samaynay oo wax unique adduunka ku ah oo aan hore loo arag weeye. Marka taa inaynu adkeynaya muhiima. Waxaana muhiim inaynu ogaano waxaynu nahay wax madi baynu nahay oo halkaa aynu joogno dimuqraadiyadda keliya ka jirta maynu geeska Afrika baynu nahay. Cidaynu ku tiirsanno, cidaynu isnaano maxay ahayd ciddaas idinka naxaysa ma jirto. Dhammaan dad wadamada jaarkeena iyo dhammaan maxay ahayd meesha aynu ku naal dad ku noolay waxay ku xun yihiin waxa aynu samaysanay ka xun yihiin.
Runtii waa run.
Propaganda ay faafinayaan, warar been ay ku qorayaan, social media ku qorayaan. Marka inagu wanaagoodeenu jecel lahay, laakiin iyagu xumaanteeda jecel yihiin, xumaanteeda jecel
Absolute, absolute. Runtii waxa weeyaan waa dardaaran aada u culus. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland maalmaha soo socda lixdii nin ee kursiga qarannimada ku tartamay laba kamida ayay odhanayaan labadaasaa guuleystay, afarta kalena waxay noqonayaan muwaadiniin xisbiye ah.
yihiin.
Waktigan oo kale siyaasiyiin way fashilmaan oo inuu wadanka u socday iyo inuu kursi u socday baa kala caddaata. Siyaasi waxa uu noqdaa nin geesiyo halyey ah oo ay dadku ay yani ay qiraan inuu yahay ninkaasi nin muwaadin ahoo mataqaanaa wax walba ay kala weyn tahay Somalilandnimadu. Waqti xasaasiya oo la tijaabinayo nin walba xaraaradiisa oo ay inoo soo bixi doonto maalin dhow qof waliba shaksigu yahay ayaynu arki doonaa. Arrinkaasi maxaad u malaynaysaa? Yacni siyaasiyiinteenu inay dadku way caawa la daawanaya dad badan oo waxaa la eegaya hadalka kasoo baxaya, wuxuu qofkaasi ku hadlayo, tallaabadu qaadayo, inuu dalka naga burburinayo, inuu shacabka dhibgelinayo. Maxaad u malaynaysaa?
Waxaan aaminsanahay horta saddexda musharaxba inay waddanka lexjecla ka qabaan aaminsanahay, laakiin
May siyaasiyiin kale maaba saddexdaa kale, xisbiyadu waa badan yihiin, moogtahay,
waxaan qabaa saddex tartamayaynu maqal inagu. Shacabka waxaa muhiim inaan cid kala maqal. Shacabka waxaa muhiim u ah inay maqlaan cidda tartamaysay markay hadasho, cidda haddii cidda
laakiin dee nimanka tartamayey markaad ka reebto siyaasiyiin kalea la socda.
Laakiin kuwaas inaga wax macnaa noo samayn maayaan, kuwaynu dooranaynay afkooda aynu ka qaadno wax. Labada madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doortana waxa u yaalla shaqo weyn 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 ba u taalla, Dalmar, shaqo weyn ba u taalla oo ah mideynta waddankan, in xanaftii ololaha dadka laga bogsiiyo, xukuumad ay mucaarad iyo muxaafidba dadku ay xukuumadooda kalsoonideeda soo celisa ba loo baahan yahay inuu dhiso qofkaasi. Waxaa loo baahan yahay wax laga qabto sixir bararka dadka maxay wax saameeyey. Waxaa loo baahan yahay wax laga qabto maxay ahayd power sharing iyo sidii loo diyaarin lahaa doorasho baarlamaan iyo doorasho gole degaameed loo diyaarin lahaa oo aan waqtigeeda dhaafin ayaa iyana hor taalla. Waxyaaba badan baa hor yaalla.
Shacabka hadda maxaa 40 maalmood ee la sugaayo natiijada, 40 maalmood dadka dhegtaa u taagan qaar badan, caruurtii, dhalinyaradii, yani qaar baa mataqaana intay is abaabulaan wax yar oo mataqaana nabadgelyo darro meel ka samaynaya.
Innaga haddaynu shacabka nahay innaga maxay noo yaalla? Innaga maxay noo yaalla? Ha.
Yani shacabka markaa waalidiinta, shacabka, macalimiinta, culimaa udiinka, dad baa dalkan iska leh.
Innaga shacab haddaynu nahay waxay noo yaalla inaynu ka warsugno Go-aan commissionka oo maxay ahayd goortay ku dhawaaqayaan natiijada rasmiga ah. Sidoo kale waxaa muhiima inaynu garanno musharaxiintu mid bay xaq inagu leeyihiin, inaguna mid bay xaq u leenahay. Iyagoo xaq waxay nagu leeyihiin inaynu codayno, inaguna xaq aynu leenahay inaynu codayno, iyagu inaynu iyaga doorano, inaynu codka ugu ridno. Inaguna xaq aynu leenahay inaynu codayno. Inagu xaqayna waan gudanay, haddaan shacabna waan gudanay oo waynu ka lahanay kayuu baynu gallay, waynu dooranay oo qofkaynu rabnay markaa waynu codaynay. Iyaguna waxay xaq inagu leeyihiin, nafaheena xaq inuma laha. Qofna naftiisa, qof maanta qofka kaa dhinta ma soo noqonayo. Adduunka maxay ahayd nafta qofka wax ka qaalisana ma jirto. Iyo dee diinteena wada aragtay. Marka waxaa muhiim ah inaynu ammaanka ilaashano, inaan cidi naga dhiman ilaashano. Waxaan waa la xalinaya khilaafaadka doorashooyinka, waa wax caadiya, adduunkay ka dhacaan. Commission baa jooga, maxkamad saraa joogta. Haddii hadhowto legal system baa la maraa. Haddii waxa commissionka soo saaro cidi ku qanci weydo, maxkamad baa saraa la tagaa, haddii legal process la maray ayay leedahay. Laakiin waxa ayaan darro ah inaynu nafaynaga baxaan, Inaynu ka hordegno.
Ka hordeg.
Marka waxaa muhiim ah inaynu sugno natiijada rasmiga ah ee doorashooyinka, commissionka doorashooyinka.
Absolutely.
Iyaguna markaa sharciyan waxay haystaan 7 cisho inay ku dhawaaqaan natiijada rasmiga ah.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Samiir ayaa igala qayb qaatay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeena inoo soo taxnaa muddo waxaan hadda ku jirnay saacad iyo 5 daqiiqa, waxaananu aada ugu falanqeynay wixii adduweynuhu uu ka qoray doorashooyinkii madaxtinimada ee ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii Samiir, maxaad kusoo gabagabeynaysaa waraysigan aan caawa halkan kaaga qaaday?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dardaaran aan u jeedinayo shacabka reer Somaliland iyo musharaxiinta saddexda xisbi. Kow, murashaxiinta waxaan leeyahay war ogaada maxay ahayd waddankan inuu yahay waddan maxay ahayd aynu tacab badan gelinay oo ogtihiin be waa xasuusin bay iga tahay tacab badan gelinay. Sidoo kalena waxaan muhiima in lagu kalsoonaado commissionka doorashooyinka. Commissionkana waxaa la gudboon in wax alaale wixii tabashooyin jira ay hoos u eegaan. Shacabka waxaan leeyahay hal madaxweyne iyo hal madaxweyne ku-xigeen bay noo soo baxaya. Waxaa muhiim inaynu garano danteena, inaynu garano meesha adduunka kaga naallo. Waxaa muhiim ah inaynu isku duubnaano, wadajir muujino. Waqtigii ololahu wuu dhammaaday, campaignka wuu dhammaaday. Hadda waxaynu gacanta ku sidanaa maaha calamadii xisbiyada, waa calanka Somaliland oo keliya iyo dastuurka Somaliland. Marka waxaa muhiim ah inaynu taa adkayno, qarannimada ilaashano, midnimada ilaashano, wanaagga ilaashano, walaalnimada ilaashano. Xaafadaha qaar ayaa hooyo iyo caruurteed ay laba xisbi u kala codeeyeen. Dimuqraadiyaddu ilaa guryaheena ayay gaadhay. Marka taa aynu ilaashano, aynu ixtiraamno cidda soo baxda, aynu haneyno madaxweynaha shanaad ee commissionka ku dhawaaqaan iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kalena aan daba istaagno si baahiyaha waddankeena yaalla ay wax uga qabtaan, chance aan iyagana siino si maxay ahayd ay markaa haddaynu dhammaanteen ku daba fayno madaxweynaha la doorto, maxay ahayd taasi meel ku gaadhaynaa. Musharaxiinta laga badiyo laga badiyana waxaan leenahay idinkuna u haneeya.
Su'aal baan rabay inaan Su-aal baan halkaa rabay inaan kaa weydiiyo.
Taariikhda ayaad xusi doonta idinkana.
Xisbiyada laga guuleysto, yani had iyo goor xisbiga waxaa caddaatay inuu kursigun ku socday iyo inuu xisbi qaran uu ahaa. Maxaa laga rabaa xisbiyadu? Ma in ay magaaladooda kala galaan oo yidhahdaan kursigii mar haddaa ku guuldaraysateen magaaladiina kala gala, mise inay opposition culus noqdaan oo dee la challenge gareeya dowladnimadii?
Waxaa la gudboon madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo 80 cod buu kaga tegey 2003-dii. 2003 buu ka tegey, 7 sano sugayey, 2010 buu tartanba galay. Kii baa shacabku ay ku doorteen oo uu ku badiyey. Isagoo tii horena 80 cod kaga tegey. Marka taasaa tusaale inoogu filane nimanka laga badiyo, murashaxiinta laga badiyo, waxaa la gudboon in ay horta marka hore ogaadaan doorashada Somaliland baa guuleysatay.
Haysdhiibina 5 sano weeyaan ciyaartu yahay.
Markay Somaliland guuleysatay, haddana xisbi baa sii guuleystay. Marka iyagana waxaa la gudboon inay toosinta iyo tubta wanaagsan ay ku hagaan xukuumadda la doorto, ay u diyaar garoobaan oo ay isu diyaariyaan si ayaguna ay siyaasadda mucaaradnimo eg. Waxaan la yidhahdo dowladnimadu waa check and balance. Waa in la helaa xukuumad adag iyo mucaarad adag oo markaa naqdiya, tusa, maxay ahayd, oo de maxay ahayd markaa challenge gareeya xukuumadda. Iyagana taasaa la gudboon. Laakiin waxaa ogaataan inaanay ahayn doorashadan intii u dambeysay Somaliland galayso. Berrina doorashooyin baa imanaya.
Tii baarlamaanka sugaysa.
Kuwa mid baarlamaan bayna sugaysa, mid golden bayna sugaysa.
Absolutely.
Waxaa kaloo nin baa wuxuu yidhi, nin gabya wuxuu yidhi, maxay ahayd, dee taariikhdu qof kasta meeshu ka galo unbaa maxay ahayd bay u taallaa. Qof kasta taariikhda meeshu ka galo iyo wuxuu taariikhda isagu ku suntado ayuu leeyahay. Marka waxaan leenahay taariikhdeena ilaashano, murashaxiintu taariikhdooda ha ilaashadaan. Anigu waxaan aaminsanahay saddex musharaxba way u soo Somaliland bay aad bay Somaliland dhisme dib u dhiskeeda uga soo qayb qaateen. Waad ogeyd Muuse Biixi ilaa mujaahid buu ahaa, wuu u soo dagaalamay, dib u dhiskii buu joogay, shirarkii buu joogay. Cabdiraxmaan Maxaa Cabdullaahi sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanku 12 sano ahaa.
Sharci dejin buu waday Somaliland, xisbiga mucaaradka buu hadda wadani buu hayay. Nacam, waa nin degan oo aad iyo aad dadkiisu ay ugu dambeeyaan. Faysal Cali Xuseen sidoo kale, ilaa shirarkii dib u heshiisiinta ilaa maanta, maxay ahayd, Somaliland ayuu wax kasta ka horreysiiyaa. Marka waxa fiican inaynu murashaxiintana, maxay ahayd, aynan ku dirqiyin oo aynan inagu ku sababayn waxaanay geyin iyo waxaana iyagu aanay u talagelin.
Absolute, aad baad umahadsan tahay Samiir, engineer amaba aqoon-yahan Samiir ayaa daawadayaal barnaamijkan ila qaadaa dhigay oo aan kusoo qaadanay qodobo aada u fara badan oo ay kamid yihiin sidii saxaafadda caalamku ay u qaadaa dhigtay arrinkan Somaliland. Waxaa kaloo iyadana baarlamanka waddanka Ingiriiska oo ah baarlamanada adduunka ugu xooga weyn ayaa si weyn loogu faaqiday halkaas, iyadoo ay noqotay arrin runtii mucjiso ku ah in baarlamanka markii looga sheekeeyey ay aada iyo aada ugu farxeen in Somaliland oo xornimada ka qaadatay 1960gii ay weli haystaan tababarkii beriga ay uga tegeen. Runtiina waxa keliya uu ninka caddaanka ay fahmi karo amaba ummadda hore u martay ay fahmi karto waa isdoorasho iyo doorashooyin xor oo xalaala in waddankaasi uu ka dhaco. Barnaamijkan ayaa guntii iyo gabagabadii soo gaadhay, iyadoo oo aan rajeynayno in aydun dadweyne caawa fahm aad si fiican u fahanteen inuu barnaamijkeenu arrimaha uu ka koobnaa. Waxaananu idin leenahay intaynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Samiir, aad baad umahadsantay inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal inaad barnaamijka daawateen caawa. Sidaa iyo daawasho wacan.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga,
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.